Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeynaya dhacdooyin aanu barnaamijkan ku faaqino kuna falanqeyno. Hadduu Alweyn raallu ka noqdo daawade, waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alweyn raallu ka noqdona waxaa ka mid noqon doona faahfaahinno ka soo baxaya siyaasi caan ah oo xalay lagu dilay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeyn doona hadduu Alweyne raallu ka noqdo. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dagaal garaar oo ka dhex socda Somaliland iyo Puntland ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ayaanu barnaamijka kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Isqabqabsiga Somaliland iyo Puntland warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona Daahir Amiin Jeesow waxa uu ka soo saaray kulan beeshiisa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeesheen. Waxaan soo gudbin doonaa Daahir Amiin Jeesow muxuu ka yidhi la hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada galbeedka gobolkaasi Hiiraan dhaca iyo Shabaab in laga saaro. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, halkanu ku falanqeyn doonaa. Iyo soo dhawaada uu ku biira daawadayaashii nagu xiran. Daawadayaal saaxiibayaal, ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso, qaybta hoosena aragtidaada noogu dhaafto. Daawade, siyaasi caan ahaa ayaa markaasi xalay lagu dilay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil qorsheysan oo xalay kooxo ku hubeysan bastoolado ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Dilka oo si gaara uga dhacay waaxda Timacadde ee degmada Wadajir ayaa waxaa loo geystay Maxamed Xuseen Sabriye oo loo yaqaanay Guuleyste, kaas oo ka mid ahaa siyaasiyiinta caanka ah ee ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marxuumka ayaa sidoo kale ka mid ahaa musharaxiintii u tartantay mid ka mid ah noqoshada golaha shacabka, gaar ahaan kursiga Hob Ebers waa 33 oo uu ku soo baxay Yuusuf Kabaalle. Wararka ayaa sheegaya in kooxda dilka geysatay ay goobta iskaga baxsatay, waxaana meydka marxuumka goor dambe goobta ka soo qaaday qaar ka tirsan eheladiisa. Sidoo kale waxaa meesha ay wax ka dhaceen gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo saameeyey baaritaano kooban, balse kamaysan hadlin falkan. Allah u naxariistay dilka loo geystay Maxamed Xuseen Sabriye Guuleyste oo ka mid noqonaya falal amni darra oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Si kastaba dhacdooyinkan ayaa ku soo aadaya xilli haatan dalka uu ka socdo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay iska kaashanayaan dowladda iyo dadka deegaanka intaba. Si kastay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqan ayaa waxaa sidoo kale uu noqday iyadu si weyn loo eegayo, iyadoo la sheegayo in laamaha ammaanka, gaar ahaan kuwa baaritaanada ku xeeldheer, ay markaasi iyagu sameynayaan baaritaanadii ugu dambeeyey ku gadaaman dhaqdhaqaaqaasi. Muqdisho ayaa lagu waramayaa inuu ka socdo abaabulka ku gadaaman in markaasi baaritaano lagu sameeyo dhaqdhaqaaqan, iyadoo markaasi uu socdo howlgallo lagu sugayo amniga magaalada caasimadda Muqdisho, xilli ay markaasi jiraan arrimaha ku gadaaman falalkan ammaandari ee markaasi dilalka iyo markaasi la xidhiidha kooxaha aan la garanayn inay bistooladaha wata ay geysanayaan, taasi oo sii kordhinaysa in dhaqdhaqaaga gudaha magaalada caasimadda Muqdisho la ballaadhiyo. Geesta kalena wararkii ugu dambeeya dagaal dhexmaray Somaliland iyo Puntland ayaan eegi doonaa. Siday ku waramayaan wararka aynu ka helayno gobolkaasi Ceen ee Somaliland waa markaasi ayaa sheegaya in maanta ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ay ku dagaalameen gobolkaasi, kaasi oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Qararo oo ay gacanta ku hayntiisa ay isku hayaan maamulada deriska ah ee Somaliland iyo Puntland. Ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalku uu ahaa mid culus, isla markaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo weli xiisadiisu ay taagan tahay. Inta la xaqiijiyay waxaa iska hor imaadka dhex maray Somaliland iyo Puntland ku dhintay uguraan ilaa iyo laba askari, halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo labada dhinac ah. Dhanka kale ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay labada maamul ee fadhigeedu yahay Hargeysa iyo Garowe oo ku aadan dagaalka ku dhex maray gobolkaasi Cayn. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, iyadoo dadka deegaanku ay markaasi cabsi ka muujinayaan inuu mar kale dib u qarxo dagaalka. Somaliland iyo Puntland ayaa isku haya deegaano badan.
Iyadoo horey ugu dagaalamay gobollada Sool iyo Sanaag oo ay weli isku horfadhiyaan ciidamada labada dhinac. Si kastaba, labada maamul ayaa maalmihii ugu dambeeyey saameeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxayna taasi keentay in Somaliland ay la wareegto degmada Boocame ee gobolka Sool, taasi oo ka mid ahayd meelaha ay Puntland u qorshaysay doorashadeeda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa si weyn laiskugu hayaa arrinta ku gadaaman deegaankan ama dhulkan kaasi oo dhaca gobolkaasi Ceyn. Si kasta ay xaaladda noqoto, waxaa lagu waramayaa in labada dhinacba ay soo dhoobeen dhulkaasi ciidamo ballaaran oo hubaysan si markaasi dagaalka loo sii ambaqaado. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waxaa markaasi socda dhaqdhaqaaqyo dhowr ah oo ay maamulkaasi Puntland iyagu markaasi riixayaan iyo kuwa Somaliland, iyadoo cutubyo ciidamo ah oo gawaari markaasi gaashaaman sita lasoo dhoobay xuduudda markaasi labadaasi gobol ama labadaasi maamul, kuwaasi oo midkood midka kale uu ku eedeynayo ku xadgudubka deegaankiisa ama dhulkiisa. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Puntland ayaa markaasi qorsheynaysa doorashada qof iyo codka ah inay ka qabato deegaankaasi, iyada oo ay Somaliland ay diidan tahay dhaqdhaqaaqaasi. Waxaana markaasi midkood midka kale uu leeyahay aniga ayaa halkan maamula oo ka arrimiya, taasi oo ah dood markaasi soo taagan oo labada dhinac ka dhex jirta. Jeesow waxa uu war ka soo saaray kulankii beeshiisa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo warbaahinta la hadlay kol sii horeysay ayaa magaalada Beledweyne ka faahfaahiyey ama faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay shalayto ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Beledweyne ay kula kulmeen iyo dagaalka Al-Shabaab. Xildhibaan Jeesow wuxuu sheegayaa in madaxweynaha ay kala hadleen sidii deegaanada dhaca galbeedka gobolka Hiiraan loogu xoreyn lahaa kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo beesha uu matalo Jeesow ay degto. Dagaalka waxa ay iclaamiyey madaxweynaha, kulan gaara ayaana la yeelanay aniga iyo waxgaradka beesha. Wuxuu naga ballan qaaday in wixii qaldan la sixi doono, laakiin la xoreeyo dhulkeenna ayaa wax kasta ka horeeya, ayuu yidhi Jeesow. Xildhibaanka ayaa ku hanjabay in beeshiisu ay dhowaan qaadi doonto dagaalkii ugu cuslaa abid, isagoo ugu baaqay dadka uu matalo dal iyo dibadba inay isgarab istaagaan oo loo diyaargaroobo dagaalka la iskaga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Meel kasta oo beesha aan matalo ay deegaan markaasi degan tahay Hiiraan yallaa Jubbaland, maalmaha soo socda dagaal ka culus kuwii hore oo kooxda Al-Shabaab lagu laayo ayaa ka bilaaban doona. Jaaliyadaha beesha waxaa ka codsanayaa inay garab istaag noo muujiyaan, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow, oo isagu markan sheegaya in dhaqdhaqaaqii dagaal ay bilaabi doonaan. Xildhibaan Jeesow ayaa intaasi kusii daray: deegaanka ka soo jeedo ee galbeedka Hiiraan waxaa laga bilaabayaa dagaal ka dhan Al-Shabaab. Madaxweynaha waan ka wada hadalnay howlka markaasi howlgalkaasi, wixii tabasho ah waa la xalinayaa. Socdaalkii madaxweynaha ayaa ahaa in la dardargeliyo dagaalka, waana dhaqaaqeenna, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow. Si kastoy xaaladda noqoto, hadalka mudanahan xildhibaanka ah ayaa ku beegmaya xilli Hiiraan qaybta kale oo ay degto beesha markaasi Hiiraan, waa beesha guddoomiye Cali Jeyte iyo xildhibaanada kale ee abaabul ka bilaabay, iyagu markaasi dhulkooda ama deegaankaasi ay noqdeen kuwa markaasi iyagu ballaariya dhaqdhaqaaga, taasi oo Daahir Amiin Jeesow iyo xubnihii kale dhaqdhaqaaqyadii bilaaban lahaa ay dib iskaga soo laabteen oo aysan bilaabin ka gadaal markii cabashooyin iyo doodo ay soo baxeen. Waxaana markaasi la qorsheynaya, ayaa la yidhi, in daanta dhinaca kale ee webiga loo dhaqaaqo si arrintaasi loo hirgeliyo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi ayaana ahaa kuwa markaasi saf ballaaran ahaa oo lagu bilaabay qeybo ka badan oo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan oo ay ka curteen dhaqdhaqaaqyadaasi, iyada oo markaasi kusii fiday qeybo badan oo gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqan baaqi ka kala duwan oo ka yimid xubnahaasi ay noqotay mid loo jihaystay dhinaca iyo dhaqdhaqaaqa kale iyana markaasi la eegayo inuu iminka ka curto galbeedka Hiiraan. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha hilmaamin inaad leeg saarto oo aad sheergareyso, qeybta hoosan aragtidaada ku dhaafto. Daawadayaal, saaxiibayaal, nabaaddiino ayaan hawadeedii ka leenahay saaxiibada sida tooska inagu xidhanow. Halkan waa Nuxurka Wararka. Leeg saar oo sheergaray, qaybta hoosena aragtidaada waxay kula tahay ku dhaaf.